Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninaan saaxiibo nahay baa niyow su-aal i weydiiyey. Su-aashaasna su-aalahaas daa dhaafsanay oo aan u jawaabay, isagana uu ii jawaabay, oo waqti aan wada qaadanay meel aan fadhinay meherad ah ku sheekaysanay. Marka ninkan wuxuu yidhi, "Niyow, su-aal ku weydiinayaa niyow oo mug weyn leh, soo daa," baan ku yidhi, niyow haddii aan isku dayo. Markaasuu su-aal fudud bay iska ahayd marka xaggeeda loo eego. Marka wuxuu yidhi, "Malabkan suran meesha macdantaa iska dhooban, batrool meel burqanaya, sida loo maareeyo oo looga macaasho cidda aan garanaynin ii sheegi kartaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, waa mid aan aad u aqaano, marna aan ka lumaynin," ku yidhi. "Waa markhaati ma doonto," baan ku yidhi. "Midigteeda ma eegto, maamuuskii qiimiyo magaceeda ma doonto, meel xun bay ku dhacdaa ee Soomaaliya weeye." Markaasuu wuxuu yidhi, "Maamulkii muddadii militariga aan lahayn micno iyo maamuus maanta aanan lahayn baa caalamka ku lahayne, maanta waad aragtaan masi waan haleeshan been baa arrintaas." Markaas waxaan ku yidhi, "Xaqiiq weeye middaasi, maanta waan ku jirnaaye, mugdi baa na haleelay, ducaan muule ka tuugnee, dowlad maamul wanaagsan mowqifkeeda hayaa uu leeyahay." Markaasuu wuxuu yidhi, 13keenii Israa'iil aan garanayno waa kuwa magaca reebay, mar walbaa magacooda taariikhda ku xasuustaa. Ee intaan meel ku ururno, midnimo mowqif wanaag leh meel aan ku saxiixno. Markaasaa wuxuu yidhi mid kale, "Maskaxdaa idiin taagan, macduuraana tihiine, magaalada ka macaasha, mana idiinna ka qaata, midaasaa mahuraanoo siyaasaddaaba sidaa." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waa kuwaan meesha anaalno mashaakilkaa nagu beeray, mashaariic nagu qaatay, meel aanan wacnay bay siyaasaddii u hagtoo maafidaas adduunka iyo kuwaan waa isku meelaan," ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, laba maado haddaanan, wuxuu yidhi, mugdi baan ku jirnaaye, macquul maaha sidaaye, sidee loogu gudbaayo ku midoobi karnaa? Markaasa waxaan ku yidhi, "Waa basiid, midaan waa iska basiidoo micnaheeda haddeeran kuu muujin, dhegeyso." Markaasuu yidhi, "Ku dhegeysta. Laba maado haddaanan maanta aan iska moosin, meeshaan hadda naalno baan weligeen ka bixin. Labadaa mas'aladood baa mijimaha naga haya, aan micneeya haddeere, maqla oo bal dhegeysto, maqla oo bal dhegeysto, murtida waa muhiim, hadalkan murtida ku dhawa." Markaasuu waxaan ku yidhi, "Mugdi meel lama seexdo, masas baa ku cunaya, taa waxaan ku masleeyey musuqaa iyo qabiilka yaa ummaddii ayna haleelay. Maanta aan iska moosno, iska riixno xumaantee, ma isku raacnay midaas?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa xaqiiq hadalkaaga oo micno weyn ku salaysan." Wuxuu yidhi, "Mowlow maskaxdaada, mowley maskaxdaadiyo magacaaga kor hageeyeen murtidaada wacnayo mala abaalka fogaa." Intaas sheekadeennii kusoo afjarantay. Sheekooyin kalena waa noo dhiman yihiine, waa arki doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan idiin salaamayaa. Dhegeysi wacan iyo daawasho wacan.